Waxaa si habsami leh u socota dayactirka lagu sameynayo tuulada isboortiska dalka ee Stadium Muqdisho, siduu warbixintan ku eegayo waryahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo booqday tuuladaasi.
Waa gudaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Waxaa ka socota howl ballaaran oo ujeedku waxa uu yahay in halkan dib loogu soo celiyo wakhtigii berisamaadkii bilicdii halkani ay lahaan jirtay.
Stadium Muqdisho waxaa la dhisay 1978-kii, waxaana dhisay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka ahaa xilligaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa maalgelisay dhismihiisa.
Garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo inta badan ay hareysay geed yahuud, sidaad arkaysaan, hadda waxaa ka socota shaqo adag.
Wakhtigii siddeetameeyadii waxa uu ahaa garoomada Afrika ugu weyn, waxa uuna qaadaa mar qura tirada in ka badan 35,000 oo ruux. Waxay ugu yeereen tuulada ciyaaraha dalka, waxa uuna leeyahay garoomo badan oo ciyaareed sida kubadda cagta, kubadda kolayga, tayniska, dabaasha iyo kuwo kale.
Maalintii ugu dambeysay halkan waa dabayaaqadkii sideetameeyadii, waxaa ka socda ciyaaraha, cayaar ka mid a cayaaraha gobollada oo markaas ayada dadka ay ku sheegayeen micnaha cayaaro been abuura. Waa markii burburka dowladda, micnaha dalka uu bilowgii burburka ayay ahayd. Waxaan fadhiyey qaybtaas, maxay ahayd, soo jeedka ah. Nin dhalinyaro oo aad u yarna waan ahaa. Waxaan xasuustaa hal mar in micnaha garoonkii uu sawaxan uu ka kacay. Hal mar ayaa waxaa bilowday sawaxan, kadibkeedna waxaa xigtay rasaas daafaha garoonka ay hal mar rasaas ka bilaabatay.
Ku dhowaad 30 sano oo uu dalku ku jiray dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye, weli dhismihiisa isma uusan bedelin, balse in ku dhow 10 sano oo ciidamo ajaanib ah saldhig u ahayd halkan ayay isku beddeshay goob lama galaana oo aysan indhuhu jeclaysan. Kadib faarujintii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM Agoostadii tagtay ee sanadkan, hadda waxaa muuqata rajo wanaagsan. Qaybaha kala duwan ee tuulada ciyaaraha Soomaaliya oo aynu ku soo wareegnay dhammaantood waxaa ka socota howl adag, ujeedkuna waa dib u helidda quruxdii tuuladan ciyaaraha. Garoonku keli kuma ahayn ciyaaraha oo qura, oo waxaa kaloo loo adeegsadaa khudbadaha madaxweynayaasha iyo ku dukashada salaadaha ciidda.
Meeshii ummadda Soomaaliyeed ahaa ay isku arki jireen oo lagu madadaali jiray oo dhallinyarada, macnaha jirdhisku waa maskaxda, oo markuu jirka dhisan yahay maskaxdana way dhismaysaa. Marka waxaan aad u ammaanaya kuna bogaadinayaa dadkii isu xilqaamay in ay macnaha garoonkii dib bilicdeedii u soo celiyaan. Haddana shaqada way socotaa. Waxaan aad u ammaanayaa shaqada hadda ka socota dadka haya.
Berisamaadkii waxa uu noqday garoonkii saddexaad ee qaaradda Afrika. Hadda arrintu sidaa waa ay ka bedelan tahay, laakiin rajadu ayaa waxa ay tahay in mar un kaalintii qaaradda Afrika garoonkani uu ku lahaa uu dib u hanan doono. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, hoyga ciyaaraha Soomaaliya, Somali Cable TV.